Sidee ayuu u dhacay shirqoolkii Ikraan Tahliil Faarax? Ma dhabbaa inay khaarijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya? Maxaa ka jira in sidii wariyihii Jamaal Khashoggi oo kale Ikraan hilibkeeda loo jarjaray, dabadeedna lagu soo daadiyey duleedka magaalada Muqdisho? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa xogo dheeraada oo ku saabsan qaabkii loo khaarijiyey Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxa ay dhowaan ka soo laabatay dalka Ingiriiska, iyada oo dib ugu laabatay magaalada Muqdisho. Hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad oo warbaahinta ka soo muuqatay waxa ay sheegtay in gabadheedii la la'yahay in muddo ah oo ku siman 2 isbuuc, balse ay uga shaki qabto inay afduubteen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Xogaha aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in Ikraan sidoo kale ay xogo ka ogaatay qaabkii loo dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo lagu khaarijiyey qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Ikraan ayaa lagu soo warramayaa inay ogaatay in qaraxaasi ay fududeeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, sidaasi darteedna iyada weerar lagu qaaday, dabadeedna la khaarijiyey, iyada oo qaab shirqool ah loo dilay gabadhaasi. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo ka hadlay xaaladda Ikraan oo muddo 2 toddobaad la la'yahay, waxa uu sheegay inuu ka shaki qabo in loo khaarijiyey sida wariyihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi, kaas oo lagu dilay gudaha qunsuliyadda Istanbul ee waddanka Turkiga. Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya ayaa sheegaya in Ikraan ay ku maqan tahay gudaha xabsiga weyn ee Godka Jilicow, taas oo ay gacanta ku hayso hay-adda sirdoonka qaranka. Ikraan Tahliil waa inay cadaalad heshaa. Waxay ku dhex maqan tahay xarunta NISA ee Godka Jilicow. Waxaan cabsi weyn ka qabaa in sidii Jamaal Khashoggi aysan dib dambe uga soo bixin Godka Jilicow. Sidoo kale Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay in la wareediyo u xaqiijiyeen in Ikraan la dilay habeenkii 26-ka Juun, isla markaana meydkeeda oo jarjaran lagu soo daadiyey duleedka magaalada Muqdisho. Ikraan Tahliil oo da'deedu ahayd 24 sano jir ayaa ehelkoodu waxay sheegeen inay maqan tahay muddo 16 maalmooda, isla markaana aan dib loo arag tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey. Ikraan waxa ay si weyn ula shaqaynaysay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, waxaana la afduubtay 26-kii bishii Juun oo aynu soo dhaafnay ee sanadkan 2021. Hooye Qaali oo warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaa sheegtay in gabadheeda ay xilli habeena raacday gaari u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Baabuurka gabadha qaada ayay sheegtay in xilli habeena abbaara 8-dii fiidnimo 26-kii Juun in uu ugu yimid gurigeeda, kadibna Ikraan uu ka qaatay laptop ay ku shaqaynaysay. Hooye Ifraax waxa ay sheegtay inay arkeen muuqaalo ay duubtay kaamirada CCTV ee ku xiran waddooyinka Muqdisho, taas oo muujinaysa in gabadheeda lagu qaaday gaariga. Arrintan ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay magaalada Muqdisho, waxaana jira sidoo kale cabsi soo wajahday saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo iyagu laftirkooda ka baqdin qaba in loo weeraro qaabkii Ikraan loo qafaalay oo kale. Sidee ayuu u dhacay shirqoolkii Ikraan Tahliil Faarax? Ma dhabbaa inay khaarijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya? Maxaa ka jira in sidii wariyihii Jamaal Khashoggi oo kale Ikraan hilibkeeda loo jarjaray, dabadeedna lagu soo daadiyey duleedka magaalada Muqdisho? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa xogo dheeraada oo ku saabsan qaabkii loo khaarijiyey Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxa ay dhowaan ka soo laabatay dalka Ingiriiska, iyada oo dib ugu laabatay magaalada Muqdisho. Hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad oo warbaahinta ka soo muuqatay waxa ay sheegtay in gabadheedii la la'yahay in muddo ah oo ku siman 2 isbuuc, balse ay uga shaki qabto inay afduubteen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Xogaha aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in Ikraan sidoo kale ay xogo ka ogaatay qaabkii loo dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo lagu khaarijiyey qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Ikraan ayaa lagu soo warramayaa inay ogaatay in qaraxaasi ay fududeeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, sidaasi darteedna iyada weerar lagu qaaday, dabadeedna la khaarijiyey, iyada oo qaab shirqool ah loo dilay gabadhaasi. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo ka hadlay xaaladda Ikraan oo muddo 2 toddobaad la la'yahay, waxa uu sheegay inuu ka shaki qabo in loo khaarijiyey sida wariyihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi, kaas oo lagu dilay gudaha qunsuliyadda Istanbul ee waddanka Turkiga.
Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya ayaa sheegaya in Ikraan ay ku maqan tahay gudaha xabsiga weyn ee Godka Jilicow, taas oo ay gacanta ku hayso hay-adda sirdoonka qaranka. Ikraan Tahliil waa inay cadaalad heshaa. Waxay ku dhex maqan tahay xarunta NISA ee Godka Jilicow. Waxaan cabsi weyn ka qabaa in sidii Jamaal Khashoggi aysan dib dambe uga soo bixin Godka Jilicow. Sidoo kale Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay in la wareediyo u xaqiijiyeen in Ikraan la dilay habeenkii 26-ka Juun, isla markaana meydkeeda oo jarjaran lagu soo daadiyey duleedka magaalada Muqdisho. Ikraan Tahliil oo da'deedu ahayd 24 sano jir ayaa ehelkoodu waxay sheegeen inay maqan tahay muddo 16 maalmooda, isla markaana aan dib loo arag tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey. Ikraan waxa ay si weyn ula shaqaynaysay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, waxaana la afduubtay 26-kii bishii Juun oo aynu soo dhaafnay ee sanadkan 2021. Hooye Qaali oo warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaa sheegtay in gabadheeda ay xilli habeena raacday gaari u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Baabuurka gabadha qaada ayay sheegtay in xilli habeena abbaara 8-dii fiidnimo 26-kii Juun in uu ugu yimid gurigeeda, kadibna Ikraan uu ka qaatay laptop ay ku shaqaynaysay. Hooye Ifraax waxa ay sheegtay inay arkeen muuqaalo ay duubtay kaamirada CCTV ee ku xiran waddooyinka Muqdisho, taas oo muujinaysa in gabadheeda lagu qaaday gaariga. Arrintan ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay magaalada Muqdisho, waxaana jira sidoo kale cabsi soo wajahday saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo iyagu laftirkooda ka baqdin qaba in loo weeraro qaabkii Ikraan loo qafaalay oo kale. Sidee ayuu u dhacay shirqoolkii Ikraan Tahliil Faarax? Ma dhabbaa inay khaarijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya? Maxaa ka jira in sidii wariyihii Jamaal Khashoggi oo kale Ikraan hilibkeeda loo jarjaray, dabadeedna lagu soo daadiyey duleedka magaalada Muqdisho? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa xogo dheeraada oo ku saabsan qaabkii loo khaarijiyey Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxa ay dhowaan ka soo laabatay dalka Ingiriiska, iyada oo dib ugu laabatay magaalada Muqdisho. Hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad oo warbaahinta ka soo muuqata waxa ay sheegtay in gabadheedii la la'yahay in muddo ah oo ku siman 2 isbuuc, balse ay uga shaki qabto inay afduubteen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Xogaha aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in Ikraan sidoo kale ay xogo ka ogaatay qaabkii loo dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo lagu khaarijiyey qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Ikraan ayaa lagu soo warramayaa inay ogaatay in qaraxaasi ay fududeeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, sidaasi darteedna iyada weerar lagu qaaday, dabadeedna la khaarijiyey, iyada oo qaab shirqool ah loo dilay gabadhaasi. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo ka hadlay xaaladda Ikraan oo muddo 2 toddobaad la la'yahay, waxa uu sheegay inuu ka shaki qabo in loo khaarijiyey sida wariyihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi, kaas oo lagu dilay gudaha qunsuliyadda Istanbul ee waddanka Turkiga. Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya ayaa sheegaya in Ikraan ay ku maqan tahay gudaha xabsiga weyn ee Godka Jilicow, taas oo ay gacanta ku hayso hay-adda sirdoonka qaranka. Ikraan Tahliil waa inay cadaalad heshaa. Waxay ku dhex maqan tahay xarunta NISA ee Godka Jilicow. Waxaan cabsi weyn ka qabaa in sidii Jamaal Khashoggi aysan dib dambe uga soo bixin Godka Jilicow. Sidoo kale Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay in la wareediyo u xaqiijiyeen in Ikraan la dilay habeenkii 26-ka Juun, isla markaana meydkeeda oo jarjaran lagu soo daadiyey duleedka magaalada Muqdisho. Ikraan Tahliil oo da'deedu ahayd 24 sano jir ayaa ehelkoodu waxay sheegeen inay maqan tahay muddo 16 maalmooda, isla markaana aan dib loo arag tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey. Ikraan waxa ay si weyn ula shaqaynaysay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, waxaana la afduubtay 26-kii bishii Juun oo aynu soo dhaafnay ee sanadkan 2021. Hooye Qaali oo warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaa sheegtay in gabadheeda ay xilli habeena raacday gaari u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Baabuurka gabadha qaada ayay sheegtay in xilli habeena abbaara 8-dii fiidnimo 26-kii Juun in uu ugu yimid gurigeeda, kadibna Ikraan uu ka qaatay laptop ay ku shaqaynaysay. Hooye Ifraax waxa ay sheegtay inay arkeen muuqaalo ay duubtay kaamirada CCTV ee ku xiran waddooyinka Muqdisho, taas oo muujinaysa in gabadheeda lagu qaaday gaariga. Arrintan ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay magaalada Muqdisho, waxaana jira sidoo kale cabsi soo wajahday saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo iyagu laftirkooda ka baqdin qaba in loo weeraro qaabkii Ikraan loo qafaalay oo kale.